Maxaa ka jira wararka sheegaya in ninkan la yidhaahdo Garhka Yogolka oo ka mid ahaa mujaahidiintii lagu qabtay 25-kii Ogost dagaalkii Laascaanood, kana mid ahaa maxaabiistii Laascaanood, ahaana ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan, in la sii daayey laguna xidhay ama la geeyey Dubai, sawirkana laga soo qaaday isaga oo Dubai jooga? Haddaba wararkaasi iyo Faysal Cabdi Bootaan oo laleeyahay jeelkiibuu kusii jiraa, halka Garhka Yogolka ee Muuse Biixi haybtiisa ama beesha Sacad Muuse ka mid ana intuu Muuse Biixi lacag bixiyey uu kasoo saaray oo uu geeyey Dubai oo uu Dubay ku raaxaysanayo, halka Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kale ay iyaguna ku jiraan jeelka Laascaanood. Arrintaasi ayaan doonaynaa inaan ku falanqayno barnaamijkeena. Barnaamijka sheergaree, xaqiiqadii runtana gaarsii halka ay tahay. Waxaa baraha bulshada aada u dhex socda in Garhka Yogolka la sii daayo. Okay, sawirka waxaa laga soo qaaday Garhka Yogolka oo jooga hotel Dubai ku yaala. Haddaba sawirkan laleeyahay waa Garhka Yogolka, waxa leeyahay wax ka jira ma jiro, waana been, sababta oo ah ninkani waa ninkaa magaalada Muqdisho meeshaasi xashiishka, yacni waxaa jira xili shaqo qaran iyo waxyaabahaasi oo la qabto xashiishkaasi la qaadayo, waana nin ay aada isugu egyihiin oo dadka reer Xamarka iyo meelahaasa, laakiin dadka biniaadamkii way isku eekaan karaan. Markiiba markii ninkaas sawirkiisa lasoo qaaday waxaa layidhi waa Garhka Yogolka oo ku jira la sii daayay, Faysal Cabdi Bootaana weligu ku xidhay. Ujeedka laga leeyahana daba doonaya Garhka Yogolku dee intuu baxay Muqdisho muu tegino, xashiishka ma xaadho. Dubay intuu tegina halkaasi ma aha wax isqarinaya, kaba soo qaadina runtahay. Waana reer Somaliland mujaahida, qaabkii lagu soo dayn karaba lagu soo dayn karo. Faysal Cabdi Bootaana waa nin u qalma, maxbuus kastaana waa nin u qalma oo reer Somaliland maanta dhaga weyn. Laakiin brobagandada iyo beenta waxyaabaha qaar heerkaa gaadhsiisan ee la sameynayaa waa arrin aada u ceeba. Dhowr shay inta aanan gelin ujeedka laga leeyahay, waxaan doonayaa waxyaabaha qaar la sameeyo iska hor imanay. Tusaalahaan waxaad arkasay xilli baa jirtay mar waxaa laleeyahay saxano maxay hees loo qaaday 180 mayl halkaasi, mar waxaa laleeyahay dagaalkiiba lagaaga soo adkaaday Muusow, mar waxaa laleeyahay sidan. Waxaa lagu dhaliilayaa inuu ciidankii jabiyey, sidaa iyo saa sameeyey baa lagu dhaliilaya. Haddana in yar kadib waxaa laleeyahay ciidankii kuwii soo jabiyey hadda ee dagaalka uu kula jiray 8da bilood Muuse Biixi ayaa laleeyahay xidhiir bay leeyihiin. Yacni waa arrin aada u kala fog, waa iyada oo la yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin baa xidhiir leh, ama Iiraan iyo Israa'iil baa xidhiir leh, ama dad xilligaa isdilaya la yidhaahdo xidhiir bay leeyihiin. Yacni waa wax aan macquul ahayn. Si kastaba ha haato, waxay yidhaahdeen dagaalkii Qorilugud lagu soo qaaday Muuse Biixi baa $150,000 siiyeyoo dabeedna sidaasaa loogu soo weeraray Qorilugud si doorashada loo khalkhalgeliyo muddo ugu dhasho xisbiga Wadaniya dadyogu saasaa ama dad saas oo hadiyo jeer raba in ay Muuse Biixi wixii dhacaba lagu dhaliilo. Qof hadduu halkaa madaxa iska toogto, Muuse Biixi baa ka dambeeyo lacag siiyey, si isku toogta baa la iska odhanaya. Yacni goormay Muuse Biixi xidhiir yeesheen nimankaasi oo ay yidhaahdeen lacagtaa qaato, isoo weeraro, dad iga laayo ciidankaygo halkaa? Dee waa waxaan caqliga gelin. Haddaba Muuse Biixi intuu xidhiir la yeesho, haddii uu awooddaa leeyo, xidhiirkaa leeyo, ninkaasi soo daynayo maxaabiista oo dhan, intuu lacag bixiyo soo daysto ayuu ku geli lahaa doorashadu, odhan lahaa waanigaa soo daayay maxaabiistii. Laakiin maba awoodaba, nimankana isma arki karaan. Muuse adduunka ugu necab yihiin ay ku soo toosaareen ku seexdaan in doorashada laga badiyo, inuu Muuse dhaco, inuu Muuse dhinto, in Muuse la dilo, in ka kale Muuse Biixi waxaan ahaynba habeeniyaa dharaar ma habaaraan. Haddaba Muuse Biixi arrintaana muu gelin, ninkana Garhka Yogolka maaha, Muuse Biixina ma aha nin u kala eexday labada nine, ha dambaabina, ninkana ma aha. Laakiin ujeedka laga leeyahay doonaya inaan hadda ku sheego. Haddaba ujeedada laga leeyahay waxa weeye, markii waxaad ogeydeen uu Muuse Biixi tegay bariga Niman baa jira xiriir fiican ay leeyihiin xisbiga Wadaniyo gruubkaas, weliba Xirsi iyo Cabdisaaq Khaliif iyo waxaa la yidhi Faysal Cabdi Bootaan soo saara, sawir ka soo qaada isagoo meel hormaraya meeshii saldhigii wixii baati laga soo qaaday, si la isugu dhufto markaa nimanka Habar Jeclo iyo Muuse Biixi. Tii way suurtogeli weyday. Waa kii si fiican loo soo dhaweeyey bariga oo dhan, waa kii safarkaasi sidaa kusoo dhammaaday. Okay, maantana waxaa la yidhi haddaba arrintan sameeya si loo geliyo, maadaamay doorashadii dowdahayd la yidhaahdo. Muuse Biixi ilmaadeeradiina uu kasii daayay xabsigii, wuxuuna ku reebay raggii Habar Jecle iyo saraakiishii waaweynaaye Faysal Cabdi Bootaani, kuwaasoo dhan ayuu ka reebay. Haddaba dowladda Somaliland waxay isku dayday dhowr jeer in ay samayso barnaamijyo fara badan. Intii aanay isku dhicin dowladda Soomaaliya iyo Somaliland een xalkan la tegin ee maaragtay wadahadalku socday, een Jabuuti la tegin, ee maalmihii Augustna laga soo noqday, bishii November iyo December iyo bilaha lagu jiray, dowladda Somaliland Soomaaliya ayaa tiri maxaabiista waa la qaadayaa, halkaasaa la geynayaa, idinkana maamul goboleed baa laydin ogolaanayaa, maxaabiistana dowladda Somaliland ee Soomaaliya kala wareejisanaya. Way diideen nimankaas. Okay, waxaa la yidhi haddaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya keena, Itoobiyana hawsha ha gasho, halkaasi ha lagu wareejiyo. Way diideen. Jabuuti baa la yidhi haddaba waxaa doonaysaa ha laydiin sameeyo, Jabuuti keena, taana way diideen. Intaas oo howlood oo tanaasulaad oo xataa loo saxiixiyana weerar dambe lagu qaadin oo waxaasoo dhan ayaa loo ogolaa, laakiin way diideen. Muuse Biixina ma aha nin ay arrintaasi ka yeelayaan. Muuse Biixina markaa go-aan buu qaatay in doorashadii kadib marka la galo uu xoog iyo xeelad sidii uu soo furan lahaa uu falowgeed qabto haddii uu ku guuleysto. Laakiin maanta waxaa la rabaa haddaba si taasi loo kala fogeeyo oo arrintaasi looga dhigay inuu Muuse Biixina uu hawshaasi uu u geli waayey, tanna uu labadaa nina ilmaadeerka ay yihiin ee nina Habar Jeclo yahay, nina Habar Awal, inuu u kala exdayba laga dhigay. Dowladda Somalilandna ma aha tay doonto, qofna laga yeeli maayo. Muuse Biixina ninka ugu dhow ee garka yogolka ugu dhow ayaan arrintaa ka yeelayn, nin kale aan ka yeelayn. Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yogolkii dhammaan waa isugu mid. Haddaba barnaamijyada noocaas ee propagandada ah ee xilliyada doorashada dadka lagu kala dilayo, ee xumaanta ah, ee nin miskiina oo jeel hadda ku jira laga been abuuranayo oo sawiro aanu lahayn laleeyahay Dubay buu ku raaxaysanayaa oo lagu kaambeyn garaynayo, waxaas ceeb weeyi, dhaqan maaha. Arrintaa warhoy ha laga digtoonaado, waa foolxumo, arrintaa ha laga noqdo. Aad iyo aad waxaan uga digayaa barnaamijyada noocaasa iyo bahasho halkaa gaadhin. Xisbiyaa la isku hayaa, waa la tartamayaa, kii guulaystaaba waa reer Somaliland, laakiin.